Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo oo ka qayb galaya shir madaxeedka kor loogu qaadayo karaanka aadanaha amaba lagu horumarinayo ee ka socda magaalada Daarusalaam ee waddanka Tanzania oo ay martigelisay madaxweynaha dalkan, ayaa maanta waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka jeediyey shir madaxeedka khudbad uu uga hadlayo arrimaha ahmiyadda ama hortabinta u leh xukuumadda Dan Qaran. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay xoogga saartay sidii wax looga qaban lahaa amniga oo fure u ah guud ahaan nolosha aadanaha. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay ku garabwaday xukuumadda Dan Qaran sidii ay u maalgelin lahayd dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo weliba waxbarashada. Laakiin ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqay afar caqabadood oo waaweyn oo haysta horumarinta dhinaca waxbarashada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ay midda koowaad ay tahay khilaafka iyo dagaalada Soomaaliya ka dhacay oo burbur weyn oo lixaad la u geystay dhammaan iskuulladii iyo goobihii waxbarashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay adag tahay in la helo macallimiin amaba dad taya leh oo waxbara ubadka Soomaaliyeed. Sidaa darteedna ay xukuumaddu xoogga saartay sidii ay markaasi kor ugu qaadi lahayd aqoonta dhalinta Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu shirka ka sheegay in dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay muddo 30 sano ka badan ay qortay macallimiin 3000 oo macallin ah oo waxbari doona ubadka Soomaaliyeed, taasi oo saameyn weyn ku yeelan doonta in sidii Soomaaliya ay nabad u noqon lahayd islamarkaana horumar loogu soo dabaali lahaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha, islamarkaana ay aasaas u tahay in Soomaaliya ay amni guud ay hesho. Waxaana uu sheegay intaasi xukuumadda Dan Qaran ay ku garab waday dib u xoreynta dalka, iyadoo oo dagaal khawaarijta ay ku ciribtirayso ay ka wado guud ahaanba gobollada waddanka, goobaha yar ee ay kaga sugan yihiin kooxdaasi. Waxaa ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay ka go'an tahay xukuumadda Soomaaliyeed in ay maalgeliso islamarkaana kor u qaado karaanka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waxbarashadooda iyo mustaqbalkoodaba. Wabilaahi towfiiq.